Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, jimco mubaarak, jimco jamiil. Dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, waa Nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Inta waa free. Haddaad horey noola joogtayna, kamac wan macal digsigiisa lahaa like saar. Shuruudii haddaa horey noola joogtay, shuruuddii subscribe waa kaa dhacday. Shuruudda keliya ku qabanaysa waxay tahay nabadoonka liketiisa yaan lagu wada hadlin, nabadoonka liketiisa yaan lagu wada hadlin, iska saar. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel. Jimco mubaarak, jumco jamiil. Alxamdu lilah, Allah naga wada aqbalo salaada jimcaha oo la wada tukaday. Wadamo badanoo waxaa jira nasiib aan u yeelanin oo xanuunka xumaa dartiisa loo xirxiray, masaajidada aan isu tegi karin. Marka annaga laakiin Sweden aan lahaa saasa isu dhex yacna, maaska cid wada taxtaa arki maysid. Jimcaha marka waxaa la yidhi masaajid marka aadaysta, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, uu Ilahay Qur-aankiisa ku dhahay. Masaajidka markaad aadaysiin hala isqurxiyo, dharkiina kan ugu quruxda badan, carafta, barfuunaadka hala xirto. Soomaalida laakiin macawiisi cara gedi oo dhinac ka duleesha waa la carara, ragcad u dambayso iga gaarsii masaajidka lama rabo. Waa ina masaajidada la camiraa. Alxamdulilah, dadka u furan yahay, dadku ka xiran yahan, waxaan dhehnaa xanuunkan Allah ka saaro, Allah u furo. Marka maanta xanan idin wada, weligay xan ma soo gelin mugti. CK waana wacay. Horta waxaan leenahay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Kirish, marna saaxiibkay, marna youtuberka Soomaaliyeed, ebo ama qari ama soo sheeg, hambalyadoon ku hormarin aniga iyo Maxamed Buskud ah iyo asxaabta channelkayga ku xiran. Horta hambalyaan ku leenahay. Warkaan waxaa la indhageed jiray, indhageed jiifa, indhageel jir waa kala aqaana yiri oday awowgii ah. Qofka markuu geela raaco maanta dhan rafaadayo, daalan yahay, iyo maanta dhan geedka hoostiisa hadduu jiifo waa la kala yaqaanaa. CK warkaan CK horta waxaan leenahay hambalyo. Waxaan idin sheegaynaa CK iyo xaajiyadiisa cusub, dumaashadeena cusub, soo dhawow. Oo maanta sida warsuuqeedka ay sheegayaan meherkooda u dhacay. Kolley meherka hadduusan dhicinna walaxaa jiro ebo, walaxaa jiro saan iyo beenka weyn laabta lasaga jiifo, dhabar dhabarkan sawirka laisla galaya. Waa idin tusaya wax yar, wax yar iga raagina, wax yar ii dulqaata, wax yar seka yar. Awal waxaan aragnay, aaway sawiradaanaan aragnay ko iyo fiiriya, raalli ahaadaya, iyo fiidiyoyadan iyo waxaan lasoo dul saaray iyo waxaan iyo awal waxaanan arkaynay. Bal dhegeystaya. Waa kaas. Awal sawirkaasuu ahaa, awal sawirkaasuu ahaa. Infact sawirkan intaan idiin soo saaraya dhib ma lahan, horaad u aragteen. Asagana habeen dhaweyd asoo ku jiro dhagax dhigtay odayga dhahayo xoogaa waxaa la yiri waayeelka dadka waaweyn reer magaalka warkooda kaftan oo ku dhamaystaa. Anoo kii la yaaban waxaa yimid sawir kale maanta, sawir kale yimid. Gabadhaan horta way hambalyeynaysay koow ila dhegeystaya. Sug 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 sug, hal mar, hal mar, intaan wax kale la gaarin muuqaalkan ila dhegeysta. CK waxaan u leeyahay horta hambalyo, arooskiis horta waan ku faraxsanay. Kow dhe saaxiibkey, waxaan ugu faraxsanay waxay tahay goormaan dhahay, goormaan dhahayni walaaloo meesha ka kac, YouTube-kan iyo kursigan waxaan halugula soo fadhiisto meeshaan, kursigan dhinacaaga xaajiyadda keen, kistaan dhadhanaankan meesha kasoo galana ha lagula cuno. Dadkii wax wada cuno, wax lala cuno, caruur wax ka cunta wada dhalana Allah idinka dhige. Fadhiga ka kac goortan dhahay hadda ma ahayn. Ugu dambeyn odaygu waa isqarxiyey.
Ebow, annaga waa soo bandhigaynaa, intaan ka badan wax uma qarin karno. Hadday been naqato, been beena, anagana hambalyadana been waay, istaakfurladhe intaan daawaday. Hadday run naqatana oo warkan uu soo baxo, aniga hambalyo dambe soo diri maayo, waa iga qabtaa. Qofka ugu horreeyey oo ku hambeliyaa naqanaya. Sawirkaas ujeedin, ujeeda odayga, odaxaaga gaarkii saas inta u jeestay, xaajiyada gadaal ka timid, kaas waa prank, waa diida ani. Photoshop way may dhihi rabtaa marka. Anyway, waxa keliya aan sugnaa waxay tahay ciyaartooyda. Horta waxaa jirto waxyaabo war suuqeed la dhahaya jirto, waxyaabo war suuqeed la dhahaya ciyaartooyda ama marka suuqa kala iibsiga uu furan yahay. Real Madrid ciyaaryahankaasay rabtaa, Barcelona kanay rabtaa, Juventus kanay rabtaa, suuqana waa furan yahay, kooxo badana doondoonayo iyo mar lala soo wareegaa jirto. Meeshaan waa lala soo wareegay, keliya waxaa dhiman ciyaaryahanka qandaraas waa la saxiixatay, fanaanada maaliyaddu xiran lahaa iyo nambarkuu qaadan lahaa laacibka iyo xilliga saxaafadda loo soo bandhigi lahaa. Ila ciyaaryahanka inuu soo fadhiisto, nambarkii la siinayo, fanaanada saas u qabsado, uu soo fadhiisto, shir jaraa'id uu qabto, intaasaa dhiman. Hey hey, hadda waa wacay. Horta been kuu sheegi maayo, CK waa ismaqalnaa dhinaca telefonka, Snapchatkan waxbaa isku qornaa. Waa wacay, nambarkiisa laba maraan wacay weliba maanta inaa xaqiijiyaan rabay. Jong jong naaga ka hadlaysa ma aqaan, ma dansan yahay miya ma ogi, laakiin waa wacaya, waa soo xaqiijinaya. Anyway, waxaan leenahay walaalkeen, haddii aad ka baxday iskaabulnimadii, waa kuu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Reerkii lagu nastee, lagu nagaadee, wada jiree, nabad gala, YouTube isla soo gala, wax isla soo daily routinekiina idinka sugaynaa iyo saan isku baranay musalsalkaasaan sugaynaa. Horta annaga sideed part kasoo sameeyay, sideed part. Walahi dad badan oo waxaa jirta youtuber ah oo asxaab aan nahay, oon korkaas iska naqaano, oon isjecel nahay, oo CK ka mid yahay, aan jeclahay inay guursadaan. Wallahi been idiin sheegi maayo. Waxaa ka mid ah CK kowdhe iyo arrimaheena labadaba. Wallahi waan jeclahay, waxaan jeclahay waxaan nin intaad shidan tahay oo magaaladan ay ku shidan tahay oo xoogaa kacsan tahay, aa la isqarxiyaa. Beledka hadhow usay naqanaysa ilaaha og. Hadday kaa danto cid ku rabta male mogta intaad shidan tahay. Alxamdulilah, aniga nihow arrimaheeni CK aniga kama weyni ma dhaha. CK iyo arrimaheena kama weynaan. Qofka artiin sheega, CK iyo arrimaheena waa isla egnahay, alxamdulilah. Horta waxa aniga shiid ba'an weligay waa ku jiro, horta waa isoo maray oo taajir aan nahay oo cid lacag laan kusoo kornay ma dhahay. Shiid, rafaad, dhib, duruuf, wax walba waa soo maray. Inkastoo alxamdulilah haddii caafimaad la qabo oo muslim nahay, wax naga maqan aysan jirin. Keliya waxuu Ilaahay iga badbaadiyey balaayooyinka wadanka ka dhacayay oo dhan iskaabolo waay. Iskaabolo waa dhib keliya mogta. Horta iskaabol Ilahay wuu iga badbaadiyey. Cimrigey iskaabol ma naqan. Hadda btaa iga qora, cimrigey intaa qaangaaraan ku lehay, 17 aan jir markaan guursanaanay, ilaa ay hadda xaaslaan ahay, alxamdulilah. Weligay ma naqan iskaabol. Intaa shidnaan soo qarabtino. Hadda haddii odayga bolol waayo, waa duqoobay oo marka waa ka daba timid oo maxbuskooda waa isku dhex yaacay oo gar la-aantan nagu suray, nin weyn waa leedihiin. Hadda haddii la iqubo ma ahane, bacdi banoobeed madoobeed banaanka la ii dhiga xataa keliya noolaana. Hadda iskaabul waa bilaabi karaane, laakiin intaan yaraay eba wiilnimadeyda waa kasoo faa'iidaystane. Adigana hadda waxaa idin dhihi lahaa, weli waa yartihiin, inkastoo waaga aan guursanay idinka yaraay, ha laga faa'iidaysto. Arrimaheena ka kac meesha oo CK ka kac meesha. Yaa kale, kuwan kale waxaa waay waa yaryar yihiin aan dhihi karnaaba. Hooso waan dhihi lahaa guurso, asna waxaa waay, laakiin alxamdulilah family man waaye. Marka waxaan leenahay, hadday official tahayna si official aan kugu hambalyeynayna, hambalyo. Hadday tahay oo cagureeji dhac dhac hal mar soo ayadoo meesha fadhido unkeen kulli hambalyo waa naga qabtaa. Aniga Maxamed Buskuda iyo asxaabta nagu xiran waxaan ku leenahay Cumar Maxamed Maxamuud iyo xaajiyadiisa oo he garoonka soo wada galo unbaa dhiman. Sawirka hadduu saan isugu jiifo amirkan dhabarkan madaxda lis aadiyay ayadan gadaalkaas, kaas prank waay ama Photoshop waay may dhihi rabtaa. Habeen dhaweeda barnaamij wadi waa daawanay oo qofta aad soo qabanayso telefonka, "Ay baby, see tahay? Aye, fiican tahay?" Xaaladda Soomaaliyana waxyaaba badan ku mashquuleen, laakiin soo qaban maayo. Ani wax badan soo qabtay, indhahaan indhaha dhagax dhigata u egtay, eeba waa degtay wallahi billahi. Horta saas waaye.
Arsaaqadan Ilaah ahaayo. Dad badan waxaa jirto maanta $10, $20, $100 xataa bisha ku tashanaynin, oo reer leh oo xaas leh oo guursado. Marka xoogaa hadda jajabkoo yar oo bungaduudkoo yar, adig wax yar, dheecaankoo yar oo xoogaa faraka dhuuqoo yar, meesha waa kasoo dhacan mugta. Waxaa kula cunto dumaashikeen, caruurna Ilaahay idin kalsiiya, wax yaro ha laisla wada cunade, waa iska barakoogaan ogdo. Marka intaas waa iska kaftan. Kuley hambalyada waa horumarinay. Aniga Maxamed Buskut iyo asxaabta nagu xiran waa horumarinay. Ama keen xaajiyadda ama ha keenin, hoos hoos ha ahaato, hambalyaan ku leenahay saaxiib qaaliya. Arrimaheena next oo ku sugayn adigana. Bye bye. Waa nabadoonka YouTube-ka iskaabula anu lagu soo biira dee, team lamaanayaasha xaasliyaalaanahay kusoo biira, kasoo taga iskaabula. Wax ka xun markaa ka bacdiin aa ogaanaysin inaad dhib ku jirteen, kasoo baxa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.